Saacadaha nagu soo foolle waxa uu wado oo uu isbeddel sameeyo. Haddii isbeddelkaas la waayo ee ay dib u soo noqon weyday intii yarta ahayd ee lagu deganaa, waxa yar maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen doorasho oo loo idmaday ra-iisul wasaare Rooble inuu dalkan ka sameeyo si cadaalad uga sameeyo. Haddii farqaha la isku dhegaayo ee aan leys ogolayn in dalka doorasho ka dhacdo, doorasho hadday dhici weydo, sida caalamka aan ka aragnay, Soomaaliyana aan ka aragnay, waxaa ku xiga waa dagaal iyo xabad.
Oo tartan la galo barnaamijkaasaa Soomaaliya u yiilay. Jadwal kale ayaa waxaa la yimid ninka hadda weli madaxtooyada sii fadhiya, jadwal kale la yimid. Jadwalka leyda waa inuu meesha iska fadhiyo. Koley wuxuu is yidhi, aan u malayaa dadkan oo dowladnimada jecel oo nabadda jecel waa iska daman yihiin. Sidaas awgeed hadda waxaad muuqataa inuu rabo inuu xoog ku qabsado carradii. Way ka soo gudbay, doorasha ma jirto, 2 sanaan ku darsaday, way soo dhaaftay. Hadda hubya ciidanay maraysaa. Waxaan u sheegaynaa ninkaa cid la talida haddii la helayo, cid ehela hadduu leeyahay ninkaa iyo wixii la taliyaba. Bela waxay leedahay dhiga la qabtay, daba la qabta male. Bela hadday bilaabato cid ma hor istaagi karto. Balaayada halkaa uu ka wado inuu joojiyo, inuu xoogga iyo cagajuglaynta iyo uu joojiyo. Dadkaa dad cagajuglayn ku fariisanaya maahan. Wixii lagu heshiiyey daba joogeen, wixii lagu heshiiyey haddii la waayo waxa loo baxaya waa la yaqaan. Wallaahi aadan ku sii jiran meesha dad xabad bilowdo, waxaad kula jiri kartaa nabadgelyo. Waxa uu meesha ku joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu meesha ku joogo waa wax lagu heshiiyey oo nabadgelyo ah. Haddii la waayo ma joogi doono. Waxaan ka rabnaa hadduu ehel leeyahay, hadduu wax bahalka la yidhaahdo la taliyaala leeyahay, in uu joojiyo ou sugto tartankiisa. Dhibaatadii uu geystay hadda annagu sheegi mayno, hadhow wakhtigaa sheegi doona, laakiin inuu joogo oo meeshiisa oo ku sugto doorashadiisa ayaan ka rabnaa. Haddii la waayo waxa imaan kara waa la yaqaan. Cid kasta ciday u fiican tahana ma jirto. Hoteelada iyo guryaha la wadegaya ma la wadeganaanaya, ha laga hortaga belada Farmaajo wado. Haddii la waayo, Hawiya waa adkaysan waayey, waa samray, waa samray, waa samri waayey. Maantana wuxuu u soo jeedaa in Soomaalinimo aan la ogolayn oo heshiis la ogolayn oo aan ayaga keliya inay ogol yihiin, ay Hawiye keliya inay ogol yihiin maalin kasta in lagu tunto. Waa diidnay, waa joogi weynay, haddaan Soomaali weynay waan iska celinaynaa cid kasta oo dhib iyo halaag lagu wada, ayadayna ku dambayn doontaa.
Qasnada buuxsada oo is ag dhiga odhan maayo, laakiin way imaanaysaa. Warqadaha soo baxay ka gaarid bay weli waxay mudan tahay in laga gaaro. Waxaan international community-ga u sheegaynaa waxa dhacaya waa arkaysaan. Doorashaan rabnaa, tartan ha galo, hadduu soo baxo madaxweynihii way waa soo dhowaynaynaa, laakiin jujuub iyo xoog baan wax ku qaadanaya ma dhici karto, mana dhacayso. Tuutaha ciidanka qaba laftigoodu xaqdarrana cidna ku taageeri mayaan. Waana loo sheegay in badan inaysan siyaasadda ku milmin oo ay nabadgelyada iyo bulshada ay mas'uulka u yihiin ee u dhaarteen ee u istaagaan. Sida muuqata, xildhibaanadii wakhtigoodu dhammaaday qaar soo laabtay baa weli hunguri u muuqdaa. Iimaanka Allah idin gashaan leen. Qaabkii qalloocnaa ee shalay aanu arkaynay siduu u socday, insha Allahu lagu noqon maayo. Xildhibaanada 11aadna waxaan leen, shacabka 11aadna khayr baan u rajaynaynaa iyo si ka duwan sidii ninkii shalay sheegay oo yidhi December 31-deeda kadib waxbaa abuurmi doona. Golo shacabba ma jire, maxaa abuurmi doona? Ma golihii hore ee dhammaaday xilligiisii isagu haddeer dib loo soo doortay miyuu rabaa inuu soo celiyo? Garashada noocaasa dadka loo soo celinaya ma aha kuwan. Dadku waa og yihiin waxaad og tahay, waana ku yaqaanaan waxaa tahay adiga iyo wixii aad ku soo maamushay deegaankan.
Ma qarinayno, mana qarsanayno. Cadaalad haddii la waayo, cadaalad darraa imaanaysa, waana waxa aan ka digayno. Ma rabno cadaalad darro, cadaalad baan rabnaa. Doorasho la wada ogol yahay baan rabnaa. Kelmadda xagga dambe laga raaciyey ee ah haddii la waayo, markeeday jawaabteeday leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, tuutaha inta qabtaa ma aha keliya inta qoriga sida loo isticmaalo taqaanaa. Wallaahi san ahayn, waa qaldantay isisa. Waan ogahay ma dagaal baa ku baaqay, dagaal kuma baaqin, nabad baan ku baaqay, nabad baan ku baaqay. Intay hor fadhiday iyo inta maqli doontaana nabad bay rabtaa, nabad bay rabtaa. Xisaabta aad isku dhufatay ma soconayso. 145-tii baa tira luntay. Hadday tira luntay, waa in dagaal dhacaa si anay garab la igu siiyo, la yidhaha war adaa dhammaystir. Ciddii garab kugu siisay, ciddii aan garab kugu siinaynba way u jeedaan xaqdarro inaad rabto. Waa lagu dulqaatay intaad kursiga fadhiday. Waxaan sugaynay qofkii ku bedeli lahaa inuu yimaado, ama adiguba ku soo noqo haddaa rabtid, bay naga taaganta. Laakiin maya, maya, wixii xalay iyo hamee hore socday iyo wiilkii yarkaahay oo sarkaalka ahaa wixii loo soo dhiibay, wallaahi ma nagu soconayaan, oo bilaahi ma nagu soconayaan. Waa la dhinac taagan yahay oo communikeygii baa rabaa in la akhriyo. Waa raaligelin baan ka bixinayaa waktiga hadallada aan dheereeyey, codka aan kor u qaaday, ee aad mooddo inuu kuleyl ka muuqdo. Maya, dadkaan gaarsiinaya, kuwa aan meesha joogin baan rabaa inaan gaarsiiyo.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddee waa keligiisa waxaan ku eedaynayna ma aha, qabiil iyo ehel uu ka soo jeeda midna ku eeday mayno. Tala xumada uu wado ee aan leenahay dadka iyo deegaanka looga danqo, hadde waa madaxweynihii hore ee wakhtigiisa dhammaaday. Weli inta uu ama asaga ku soo laabto ama qolo kale ha timaade, qolo kale xilka ku wareejiya, inuu filada sii jooga waa iska nidaam. Laakiin wax sharci darro ah ama dad iska horkeenahayo ama deegaanka qarribahayo kula tali mayno, kana yeeli mayno, mid ka dambeeyana ka qaadi mayno. Asaga keligiis kuma koobno, ninkii ka dambeeyo yimaadana wuxuu dhamayo waxaan leenahay kaama aana yeelin, inta joogtaa dhihi doonto. Waxaan leenahay marka hore, mudana madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wiiftada waayaha aad soo tuuraysay warqadda ah ee dadka iyo bacdi deegaanka aana u rooneen, waxaa kaaga sii horreyday barqacad inaad tidhi dalka doorashuu aadi, waxaana ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha ayadii macal amnigeeda. Baarlamaan hortiisaad ku tiri, meediyahay gashay, adduunkahay wada gashay, tii ayadaheedaad faraqa ku dhegan tahay. Nin weyn oo oday ahoo mas-uul ahay oo mas-uul soo noqday baa tahay. Waxaan kaaga digaynaa wixii ceeb iyo sharafdarra kaaga imaanayso, isaga har, musharaxnimadaadu ku ekow, musharaxiinta la mid noqo, dalka iyo dadkana talaad ku leedahay. Nin oday ahaa tahay, talada ugu wanaagsan ka dhiibo. Intaasaan asagu leenahaan faraynaa.